Akhyaartiina daawanaysa, mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Dowlada Soomaaliya iyo Uganda ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa booqasho ku tagay dalka Uganda kadib martiqaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi, Mudane Yoweri Museveni. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa qasriga madaxtooyada dalkaasi kusoo dhaweeyey Madaxweyne Yoweri Museveni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhigiisa dalka Uganda ugu warbixiyey xaaladda haatan ay Soomaaliya ku sugan tahay. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa u mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya siduu ugu aqbalay martiqaadka uu u sameeyey. Sidoo kalena waxa uu soo dhaweeyey horumarada ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya dhinaca amniga iyo dib u habeynta maaliyadda dalka. Labada madaxweyne ayaa qiray inay muhiim tahay in la dardargeliyo howlaha xasilinta Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa muujiyey mahadcelin iyo qadarin uu u hayo madaxweynaha dalka Uganda iyo shacabka dalkaasi sida diiran ay usoo dhaweeyeen. Waa kan agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowladda Soomaaliya oo ka warbixinaya kulanka labada madaxweyne iyo warmurtiyeedkii kasoo baxay.
Shirkii ay yeesheen iyo kulamadii gaarka ahaa ee madaxweynaha iyo labada madaxweyne ay galeenna waxaa ka soo baxay warmurtiyeed wada jira. Warmurtiyeedkaasna madaxweynaha Uganda wuxuu uga mahad celiyey madaxweynaheenna booqashada uu ku yimid iyo aqbalaadda uu aqbalay casuumaadda u fidiyey. Sidoo kale waxaa warmurtiyeedka lagu adkeeyey taageerada dowladda Uganda ay u fidiso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga oo ay nagala shaqeyso dowladdan. Sidoo kale madaxweyne Yoweri Museveni wuxuu soo dhoweeyey horumarkii ay ku tallaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinacyada amniga iyo dib u habeynta maaliyadda iyo runtii hufnaanta ay muujisay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay labada madaxweyne isla qireen sida ay muhiim u tahay in lasii dardargeliyo howlaha xasilinta Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda wuxuu sidoo kale runtii soo dhoweeyey, aadna u bogaadiyey isbeddelka geeska iyo sida dalalka geeska ay ugu xoroobeen cabsida iyo khilaafka iyo runtii isriixriixa, loona gudbay marxalad iskaashi, iyo shirarkii Casmara iyo Baxardaar ka dhacay iyo shirka soo socda Muqdisho ka dhici doonaba inuu muhiim u yahay xasiloonida gobolka oo idil.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.